Meedeen aniga soo lay maqli maayo DJ Mafia.
Aniga shaashadan garaaca, shaashadan garaaca. Way ku dhegeysaa madfaca ku soco. Codka hala maqlo.
Aniga haddii lay maqlayo
Garaaca.
Haddii lay maqlayo odayga waxa weeyaan shaashadda garaac. War adigu araweerowgaas waxaad samaysaa WhatsAppka soo eeg ama Snapchatka, wuu kuu hagaagayaa markaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. War horta waxaan ugu horeysiinayaa DJ Mafia. Dee inaadeer waxa weeyaan waa nin wuxuu inoo sheegay in Somaliland oo is haysata uu isagu jecel yahay oo Somalilandnimadu ay ku weyn tahay, xilna aanu ku rabin, wadooyinna aanu ku rabin, dhaqaalena aanu ku rabin. Waa sax. Waxaa ka daba qaatay Axmed SBI Super Power Sberawal. Wuxuu yidhi boqorka ilaa la gowraco sidii ninkii haddii laba kii abwaanka ahaa Yowle waxa weeye miirsan maayo. War Yowle waxaa loo gowracay ilmo Nuur Fadalmaya, saddex bay ahaayeenoo labaa loo gowracay inaadan. Haddii gowrac wax uu tarayo, kii Kenya joogay sujuugahay geeli inta badan kasoo halkaa kasoo geeraaraya mooyaan laba kalaan anagu gowracnay. Taana inaad intaasaan kaa leeyahay Axmedow. Inaad tan kale ee dilalkan qorshaysan ee ka dhacaya magaaladan Hargeysa iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, dee inaad cidda waddo waynu garanaynaa. Waa boqorkaa wax weeyaan kuula ah xidhan iyo koox kale oo wax weeyaan maafiya oo la shaqaysanaysa. Waxa weeyaan jifaa la beegsanayaa. Saddexda nina iminka la dilayba waa Ciise Muuse. Waxaa loo leyn waayey ummadda kale. War mayla socotaan horta? Waa maqaya ee arag weerara.
Waa lagu maqlaya, nin adag ku soco.
Ilma adeerayaal, ummadda kale maxaa loo leyn waayey? Nimankaa leyn waayey, nimankaa Habar Awal ee kale Sacad Muuse maxaa loo leyn waayey? Maxaa loo leyn waayey? Waxaa la dilay afar nin oo isku jifaabaa ayaa waxa weeyaan haddii lagu kura Hargeysa gudaheeda lagu dilo, kii Macalin Haaruun lagu dilay ugu dambeeyey. Haye, war ma adeereen, meeshan timir balaf baa ku jirte. Dagaalkii 93-kii aragweeraro welina laguma maqlayo. Muudka intaad gasho shaashadaa lagu garaacaya, adiguna dhegeyso. Adiga wallahi laguma maqlaye haddaadna maqlayso. Dee shuush baa inaad lagu furanay.
Hay WhatsApp de araga WhatsAppka gala soo noqo.
Meeluu tag, meeluu tag inaadeer. War inaadeer, dagaalkaa waxa weeyaan iminka lagu soo qaaday dowladda cusub, Cabdilla Sandheere iyo in Cali haysto gobolka Togdheer loo dhiibay iyo taliyaha waxa weeyaan Cabdidheere ayaa wallaahi bilaahi talaahi loo jeedaa. Annaga cid wax noo yeedhin kartaa ma jirto. 51,000 oo cod bay Habar Jecla na siisay annagoo waxa weeyaan mucaarada. Reerkii muxaafadkaana 53,000 oo cod bay na siiyeen oo Habar Awal ahaa. Wax allaala iyo wax aanu maanta wax weeyaan ugu doo fadhiisaan nidhaahno war hadday na siin lahayn 200,000 oo cod maciil baanu qabi lahayn. Kuwanu ishaynan toolka hayn baa waadna siiyey 53,000 oo code oo 3,000 oo cod dheere. Gabiley oo in codkan ku helnayo shiikh iyo waxba isku qaado, dee waxay ka cod badnaayeen inaar meesha la yidhahdo Caynaba iyo haddii laba kuriyo bariga Bura. Haye, waxa weeyaan war maadeerayaalo, haddaad run doonaysaan oo inaan isu gabanaynin reer Sheekh Isxaaqo, waan isu naqaanaa, waa inaynu isdhabban naqaanaa, waa inaynu is wadan naqaanaa si wax loo wado maanta. Nimankaa Habar Awal tolkana kuma haysano dekadooda, kuma haysano meesha haddii laba kuriyo Wajaale, kuma haysano kastamadooda. Waxaa annagana lagu haystaa waay haddaad idinkoo mucaarada dalkii aa qabsateen annaga noo siin weyneen wasiirada eeda ah oo annaga waxba noo yeedhinaysaan. Habar Jeclay, waxba noo yeedhin maysaan. Ku soco maaf dheji maafiya arkool baa soo gala wax yar.
Ha, waa nin anaa in yar ku soconaya igu qaata, anaa yar ku soconaya. Waa nin horta waa islaamay. Dee arrimaha ban baa ka hadlaysano, tan dilkiidu horta ugu muhiimsan tahay. Anigo dilkan dee waxaynu hore weligan hore u aragnay ma ahayn. Qof dila dee way dhici jirtay, ama habad ha ku dilo ama midi ha ku dilo ama dee qof la garanayo hebel ahoo reer hebel ahoo ayuu ahaay oo loo soo qaban jiro, waa la xukumi jiro. Inkastoo intan dambe ilaa dowladdii Riyaale aan dilba cidna cid loo diri jirin oo Dayaa la kala qaadan jiro, waa laga heshin jiray, wax qorshaysanna ma ahaan jirin. Laba qof oo is afdhaafay, wax kastaba ha isku afdhaafaane, oo waxa weeyaan gacan hadal gacanka hadal dhex maray iyo laba qof oo broad iyo wax isku haysta, waxaasay dee ayay ahaan jirtay. Waana laga heshin jiray dee, reerahaana iyo caaqilada ka heshin jiray. Dowladduna waa soo qaban jirtay, qofkii qofka dila waa la xidhi jiray. Reeruhuna intay isu tagaan bay odhan jireen, war waan heshinoo dayaan kala qaadano. Waxa weeyaan saasaa lagu dhamayn jiray. Laakiin waxaa nagu soo kordhay wax dil qorshaysan oo la garanayn cid dishay, oo cid gooniyana ku socda, oo magaalo keliyana ka socda, oo aan dalkii oo dhan ka socon. Waxaana haddii wax jarnaala ay tahay, dee inaad Berberu ka dhici laa, Burcuu ka dhici laa, Ceergaabuu ka dhici laa, Gabiilibuu ka dhici laa, Oodweynuu ka dhici laa, Salaxlibuu ka dhici laa, waa magaalada Hargeysu dhaafi lahaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa
Kaasna wax weyn waa bartilmaameed baa laga dhigtay.
Waxaan anigu u arkaa Hargeysa dadka degan in la doonayo in madaxa la isu geliyo oo halkaa dagaal sokeeye ka bilaabmo. Dantii ay ugu jirtaa markaa walba ay wayn isweydiinay.
Meekaa habay ku jirtaa dee dantu inaad oo ku sidee maxaad uga meermeeraysanaysaa? Dantu waxay ku jirtaa Habar Jeclade.
Okay, waayahay inaadeer, waxa weeyaan horta anigu mid waa ogaa oo waa xaqo oo waa ogaa Habar Jeclo inay heshiis ku tahay oo buug ugu qoran tahay in aan cimrigood intay nool yihiin Subeer Awliya Garxajis weligood siyaasadda aanay isugu iman weligood. Taa waa taa heshiis bay ka ahaayeen, waa ka midaysnaayeen oo waa ku ogaa. Laakiin maanta 7 sano ayaa inoo harsan, doorasho ayaa ka harsan, 6, aduu 6 sana ka harsan. 60 sano waxaan laga soo hormariyey ee hadda boqorkii biyadiidka ah. Horta anigu boqorkan waxaan u aqaana boqorka biyadiidkaan u aqaana. Xoolaha waxaa jira neef xoolaha marka biyaha lagu sii daayo aan biyaha xoolaha la cabino, gidiga maanta saa u meeraysta. Dowlad kasta oo la dhiso oo Somaliland wuu ka soo horjeedaa. Waa tii Riyaale, waa tii Naadirkii madaxweynaha ay Siilaanyo, waa tii Muuse Biixi, saddexdubana waa xidheen. Waxani waxa weeyaan xanuun u gaara isaga oo ku jiro oo aan weligii maxaafid noqonayn. Taas waaban garta, waa xanuun isaga aan kuba aqaani weeyaan. Okay, dagaalkan uu leeyahay dagaal baa lagaga qaadaya Cira kursiga, dagaalkan lagaga qaadaya ma mid gudaheenaabuu ka hadlayaa, ma mid bannaankaabuu ka hadlayaa? Haddii waxa weeyaan madaxweyne cod ku yimid, dee dagaalka cidda kaga qaadaysa aanu garan maayo. Ma wuxuu leeyahay gudaheena hubka iskula yaano, ma Habar Jeclay dagaalama oo waxa weeyaan xukuumadda la dagaal? Muxuu ka hadlayaa? Dagaalku waa halkii Dhulbahante dagaal ha lagu qaado. War Dhulbahante niyahow waxay nagala maqan yihiin baaba iska yar. Labadooda tuule ama qadhaar ha u noqoto, ama waxa weeyaan jannada ha uga soo daahirto, ama waxa weeyaan ha ku olosho. Warniyo labadooda tuule waa looga yimi. Waxa weeyaan wax hadda maanta taagan oo muuqda oo aynu idhaaho aynu dagaal lagu qaadnaa ma aragno. Ama calaamaha samaystaan ama magacyo kale ha la baxaan, ayaga u taalaaniyo. Laakiin anigu dilkan waxaan u arkaa un wax qorshaysan oo la doonayo labada jiray siyaasadda isku haysan jiray un inaan waxa kuuri abid siyaasadda aanay isugu iman oo ay sii kale.
Kuu rooyay yaa dibindaabyo u geystay oo haddana kuu rooyay yaa wadigu waa hurdaa. Horta aad baan kuu soo dhaweynayaa horta marka hore.
Hadal soo dhow.
Nio ugaasta labaad, nio dilkaasi inuu dil qorshaysan ahaa oo dil qorshaysanna sida loo helaa oo haddii laba kuu rooyo loo helaa, niyo caalamka oo dhan buu adag yahay. Waxa haddii qorshe lagu dhigay si loo helaa waa si aad iyo aad u adag, war si securitygeeda iyo haddii laba kuu rooyay si eedheedeeda u baahan. Ninka ka hadlayo lahaa niyow dagaal baa dhacaya, dagaalka yaa dan ugu jirtaa Habar Jeclo? Annaga dhinta noogu jirtaa wax dano nooguma jirtaa inaada dagaal, weliba dagaal Isaaq. Annagu mid Daarood baan ku baaqna, annagu dagaal Isaaq gudihiisa kuma baaqayno, kumana baaqi doono, mana wadno, mana samayn doono, mana samayn my life. Intaan maqlay inaan annagu mid shisheeyaan ku baaqna, mid sokeeya ma furi karno. Afhayeenkaygu wuxuu halkaa ka yidhi oo cad, furaan naarta kusoo dhawaada Daaroodo. Boqorkayguna wuxuu ku yidhi markii la bujuqin lahaa bay gaadhay. Annaga warkaygu cad yahay, maadaama warkaygu cad yahay oo arrinkaygu uu foolkaygu yahay, haddii laba kuurooyo nimankaa Daarood Dee annagu si aan colaad Isaaq u hurinaaba inaadeer dee inaadeer ma dhaqnaa, mana dhici doonto oo wiilka halka ka yidhi Habar Jeclaa dana ku jirta. Annaga midnimada Somaliland iyo midnimada Isaaq baa dana noogu jirtaa inaadeer. Ta saddexaad, ugaas, haddaad ugaaskii reerka tahay, tumaydkaa ugaas, waxaan jeclahay anigu qudhaydu waradaadna aqoonyaankii reerka tahay, annaan aqoonyaankii reerka ahay. Inaadeen ninkaas waa dhintay, waana dhexdeenna, waana qorshadayna, waana inaan wax dil qorshaysan waa ognahay, waana weliba wax gacan fog ka yimi, gacan fog oo u baahan dabagelkeeda, oo u baahan halkii ka timi, oo u baahan haddii laba kuu run yahay dee u baahan experience badan bay u baahan tahay. Arrimaha in laga hadha maaha. Anu miliyaa laga hadho, laakiin waxaan leeyahay xala laga gaadho meydka oo inaad halaynu aasinayo. Yes, midda labaad inaad aragtaa waxaa keenaysa baan isiri berigii hore xukuumo haddii laba kuu ruyo amniga booliska iyo inaad shacabka berigi hore waa wada shaqayn jireen. Habari haddii laga shakiyo ama la arko, haddii laba kuu ruyo caagad aanay si xun sida way sheegi jireen. Hadda waxaan u arkaa niyow inaanay shacabkii wada shaqaynaynin iyo amniga gudaha, security iyo booliska. Anu taana waxaan u lahaa niyow ha laga howlgalo. Haddii ugaasna adiga arrinkaa waxaan ku leeyahay, mar haddaad ugaaskii reerka tahay, annaa inta haddii laba kuurey xildhibaankii reerka ahay inaad wax qoran lahaa inaad arrinkaa gacmo geljiraa loo dhaqaay. Gacan fog buu inagaga yimi niyo arrinkaasi, inaad gacanta aanu hoos u dhaqanno. Midda labaadna dee in maad reer anagu colaasha shayaan ku baaqnaye, dee feejigadeedii haddii laba kuu rooye ku talagalkeedaba iyo haddii laba kuu rooye ku talagalkeeda labadabana yeesha. Haa, labadeedana inaad colaadda shisheeyaan ku baaqnay ee uu boqorkayga ku baaqay ee afhayeenkii uu laba kuu rooye ku baaqay afhayeenka iyagu ilmaadeerayaal qalbiga iyo maanka ku hayo gooray dhacdaba way dhacsahay. Waana ka baxay ugaas wasal yaa.
Haa, war ugaaskii waa soo laabtay, shaashadda aad u garaaca.
Kusoo noqon niyow.
Axmed walaal, aan kelmad idhaahda ii kaadi. Axmed walaal, kelmad idhaahda ku boobe. War shaashadda aad u garaaca, shaashadda aad u garaaca, waan sugeynay marka dhawatee. Waraar waxa weeyaan ninka la dhahaa Xasanow Dinaar, boqorku habeenkii dhaweyta wuxuu ka yidhi inaan ka yara deeriyaan qolkiisa. Mowdka gal, mowdka gal. Inaar wuxuu ka yidhi inaan ka yara deeriyaana Ciise Muuse qolkiisa, labadaa nin ha la bedelo. Maxaa isku soo beegay markuu yidhi labada nin ha la bedelo iyo codkan lasoo qarxiyey, codkan uu dowladdii dhammayd uu lahaa waxlaan ka dhisay uu ku baabiinayo, iyo labada nin ee bedelkoodii markuu ka hadlay Luqmaan Media? Inaar maxaa isku soo beegay? Waraar inagu lugna faras baynugu taagna, lugna baqan ugu taagnayo. Nimankaa waanu shaqaynaa faqash. Waxa weeyaan Sool Bari ama waxa weeyaan biduun aynu ka dhigno nimankaa madmadow ee Kuwait joogo oo kale aynu ka dhigno, ictiraaf dhaqada kaga keenno ama aynu lulayno. Ceer Gaabana ma iman karaan, Burcana ma iman karaan. Haddii laba korooyey adeerow, haddii aad wax iska celinaysaan Habar Jecel ahaan, afar reer oo reer Sheekh Saxaaqa baa tihin. Inuu adeerayaal halkaa Habar Awalna waxaa idiin keentay dawadii iyo raggii iyo raashinkii ay isugu keen dareen, annaguna rag baanu idin keena iyo geel. Waxa weeyaan waxa maanta waxa weeyaan haddii laba kuree aynu doonaynay intaynu ishabayno inaynu go'aan ka gaadhno in nimankaa aynu dingid la dhacno iyo inaynu intaynu ictiraaf dhakada kaga keenno aynu gumaysano oo hooyadood wasno. Haye, Hawd Reserve Area hawsheedii baa lagu jiraa. Sool Bari iyo waxa Hawd Reserve Area maanta waa isku mid weeyaan. Haddii Hawd Reserve Area ay ka go'do, waxa weeyaan maamulka xune qarmuunka ah ee faqashta ah oo ay toos u hoos tagto waxa weeyaan dowladda Etoobiya, iyaguna tiirintan iskaga xidhnana hooyadood wasna iska diraynaayo, ama jeerteen ha ku darsadaan ama siilkooda ha ku darsadaan. Waxa weeyaan waxaa keenay inuu boqorkiini intuu hadlo, dowladdii state bilood jirta, ciidankii la qarameeyey, Haddii laba kururey nimankii mushaharkii loo kordhiyey, marna Cabdalla Sandheeriyo in Cali Haysta uu ku maraateeyo, marna waxa weeyaan uu idhaa ninka taliska booliska haystaan qabsanaya. Waraadeer, ma isagaa xilka u magacaabay ina Cali Hayste? Waa agas Burco. Anagu masaajidkii aabbiye u dhistay baan wallaahi aabbahay subax walba i geen jiray. Ha, xaafadda Burco. Ha, maxay Ciise Musuu dhex degi waayaan Habar Jeclo? Ilaa waytan isdilnay, rag aanu tulnay weeyaan, annagina dhex degiin, deegaankoodii bayna joogaan. Ninkaasaana inaad haysanaya oo waxa weeyaan haddii laba kuryo lagu ilaawaya intuu ninka Ciro joogo ina Cala haystaa madax ka ahaanay gobolka Togdheer. Wax kale oo inaad waxa weeyaan aad mini mini iyo waxa weeyaan wax iska difaacno, dee difaaca dalkaba inaan keena taliya fadhiyo la yidhaa waayo soo Ciise Musoo deeriyahana maaha. Maalina gaari buu wado rido ka ahaa, maalina waxa weeyaan bikeen buu sitay. Haye, ciidan baan anagu meeshan keennay. War wixiiba inaadan haddaynu hal bacaad lagu lise ka dhigno oo boqorka intuu taarifo cararo uu maalinba luqad gooniya nagula hadlo. Muusuu canaananayey oo Daahir Yaaluu canaananayey oo Allah arxamay Cigaal buu canaananayey oo Siinayo Allah arxamay canaananayey. Bar miyaanu cidba dhaafayninba? Waxa weeyaan tallaabaa laga qaadayaa siduu Muuse dalkan uga mustaafriyo baana mustaafir u ahaanaya. Aniga run baan idiin sheegaynaa, nimanka Habar Awale habar magaalada u yimi, ilmaadarayaalow, 93-kii dubbaan shaydaan baa laydin tumay. War annagu dekedaa kusoo duuli mayno, kumana soconno, Wajaalana kuma soconno, Kalabaydhna kuma soconno. Dowladdiina idinkaaba garwadeen ka noqdayba. Annaga waxaana lagu haystaa, maxaa dowladdii ugu dhiibteen Habar Awal? Dee Habar Awal annagu kursi baan isku haynay, ma cadaawad baa naga dhaxaysa? Nimankana tolkana Habar Jeclo waxay moodayaan haddana meesha qabsanayn iyagana meesha u dhiibayno Habar Awalna la gumaysanayo. Hadalka ila inta runtaaba inaan laga qaataa.
Soo gaabi mikrofoonka, mikrofoonka.
Waa soo gaabinayaa, idhegeysta ilmaadare. Meesha waxa weeyaan dowladda shacabka uu doortay 180,000 oo cod baa lagu kala badiyey. Tii Muuse Bixi iyo tan waxa u dhaxeeya farqi 120,000 oo ilmaadareyaal. Aamina 51,000 oo cod baa siiseen, 53,000-na Habar Awal baa siisay. Ilmaadeerayaalow, marka intaa laga tago nimankan dilalkan dhacaya, warina Cigaal waqtigiisa Ilaahay u naxariistee, Burco miidkaa la kala guri jiray. Yaa odhan jiray maanta cid baa dhimatay? Miidiyahan iyo buunbuunintan iyo waxaan annaga hawiyadii wasna miidiya annagu mafaqash baan mise qadaadun baan mise qarxyaa dhulkayga ka dhaca. Inaan kayare midida lagu dhuftay, inaan kayare xabadda lagu dhuftay, haddii la doonayo in la qabto ka ku xiga adeer markuu uu toogto halkaa xagbadda ka soo dhacday qaban lahaa. Haye, iminkana shaqaa socota, sirdoonkii baa la kala bedelayaa, howlihii saldhigyadaa la kala bedelayaa. Adeeraw gacalaya sitiin mooyeen dhuldhicina hubsada uqsumu rabbuka aniga isdhaqaajiya. Waxaanu gelinaynaa Habar Awalay Arab baanu gelinaynaa. Oo asalaamu calaykum.
War waad dhigtay Xasanow, Axmedo, waad dhigtay halkii looga baahnaa. Horta iniyow arrimahaasi dhowr arrimood oo isbarkan baa ninka sheekadiisu ay daaran tahay. Horta waa kowa, ninkan waa ninkii Ciro soo dhisay. Ninkani filimka uu isdaawadsiiyey boqorkani waxa weeyaan wuxuu isniiniyo ninkani waa nin hurda, xukunkana waad ka qaadan kartaa, laakiin cidda uu dhaafi kari waayo waaba Subeer Awal wey. Sababtaan kuu sheegaya, har iyo habeen wadiga aragtay oo mayg buu haystaa ninkaasi. Wuxa uu leeyahay baruryaad faraha ku haysataan siyaasadda, annagaa macallin idinku awood ku saaqiteen, hal la bedela taliyayaashan. Ninkani intaa wuxuu raadinayaa uun godoloolo jilicsan. Subeer Awal uu ka waayey. Wuxuu yidhi niyo ninkan umaad dhaqsatay, umaad daahdeenba kane Cirro maamulkiisa umaad daahdeenbe. Wuxuu ku keenay farsamadii, waa kan keenay, waa kan yidhi aanu dagaal sokeeye haddii la rido. Wuxuu ku leeyahay dagaal gal, dagaal marka aad gashana deedna dhiiqa cagaha loo gelinaya buuri. Marka cagaha loo gelinaya deedna waa sidii aanu Muuse xukunka uga qaadnay waan uga qaadanay. Horta ninkan qeexdin buu dee sameeyey, war tafatiran buu dhigay meesha. Boqorkani siyaasad tafatiran buu halkan dhigay. Waa kow, adoo haddaa tii ninka xadisa niyo waxaa kaa muuqda jileec ee dalka gudihiisa ah oo maamulka aanad u bislayn, waayo isagaad soo qaban kari weyday, inankiisii baad agaasimo ka dhigtay, lacagtiisii waad u kaashgaraysay, mayg buu kuu soo haystaa, halkanuu taagan yahay. Ninka sirita kuu qalibaya horta waa isaga wey.
Axmed, waa kaa dhex galinaar, aan kaa dhex galinaar.
Kaaga dhex gelinay. Soo dhigay, soo dhigay, oo kuu soo dhigay. Marka eeg inaad ninkani mayg buu haystaa, halkaasuu taagan yahay, waa nin bareeray. Waad ogey dadkii dalka sirdoon adag buu u baahan yahay. Marbaa waxaa isugu yimid Cawil.
Iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku rahday, ninkii libaaxa dhaqanayay muxuu ahaa ee Isxaaq, iyo ninka la yidhahdo Daahir Riyaale, iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku rahday, ninkii wasiirka arrimaha gudaha aan jiray isna Sacad Muuse.
Cabdilaahi.
Ha, afar nin baa dalka sirdoon isugu yimid. Qofka Puntland, ninka argagixisadii markuu Puntland soo maraya la sheegi jiray, ama lacag ha wato ama kaash ha wato, iska daa intaan hawadaba soo gelinba. Dalaan sirdoon lahayn oo dadkiisii la kala baandhaynayo oo laleeyahay saami qaybsi halkan geli oo dowladdii la qasayo, dee boqorkani wuu ku dhex alimiteynaya adeer. Maaha shaar iyo surwaal nix buu xidhanaya keligii buu intuu fadhaa qaawisto ayuu dhankaa u butirinaya, badh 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 wuu ku dhex dhaansaya meeshan. Waxaa la doonayaa ninkan xilligii sheer xeer caalamiya la marin lahaa weeyaan. Imanka alam tara uu soo dhaafay, Muusuu inqilaabay, Siiraanyuu ku biqleeyey, Cabdiraxmaan buu isleeyahay mataqaanaa maanta waaba rag adoo aad meesha keentayba oon waxba isaga tirinayn. Ninkani jariimadaha noocaasi buu ku jiraa dalka, isaga waa madaxweyne dadban oo qurbaha inoo joogo wey. Tallaabo degdeg uu u baahan yahay. Anuu beeshaan ka soo jeedo Subeer waxay u baahan tahay ninkan horta inay marinkii inay madaxa ka goyso in a period. Ninkan inay ka habsaamaan maaha.
Inaan 10 qof meel qabsan yar yar ma qabsanaa. Waa noo dhegeysanaa ardo bayo inaa yara sugnaar horta inaa yara.
Ukaadi, ukaadi, anaa idiin qaybinaya, ukaadi.
Ni waxa weeye marka ninkan maalinkan maanta adigu inaad tirahdo qof baa la dilo garan maayo maxaa keenay haddaad tahay Garxajis, dee meesha maamul adaa haystee, maamuloo gacanta ku dhigo. Waxaad ku tirahdaa waa shacabkii way kula shaqaynayaan, cid mucaarid kugu yima jirto, dalka adaa gacanta ku haya. Marka eeg adiga laftaada shacabka iska dhex orato oo sidii markaad mucaaridka u sheekeynaysa sidaad halkan uga sheekaysan lagaaga baahan. Nidaam dawliyaa la doonayaa, wax isku tafatiran baa la doonayaa, warbixin baa lagaa doonaya, qofka dhintay wuxuu dhintaa lagaa doonaya, sababtuu dhintaa la doonaya. Waan soo qaban kari waayey, laakiin sababtaasuu u dhintay waa la aasi, magna waa laga bixin, adiguna dhaqaalaha soo diyaari oo mataqaanaa diyadii reerka iyo heshiiska iyo nidaamka la imo. Waxa ma haysa halkanaad tarbuunka dadka dhex gelaysa waraxaasi dowladnimana maaha. Ninkan waa kaa dhacsanaya meesha kawdhe subeer walaan xukun gacanta ku haynina intuu diir ku noqon karaya adaa sheegi doonada intayti oo soo dhigay.
Way, haddii aan laidmayo waxaan u dhiibayaa, haddii aan laidmo, Cawad Kurshe, soo dhow. Rabbi talowda wada yara sugaysa intaanan Xasan iyo Gaafaar ku noqon labadan oday kale haddii ku yimaad. Siida Cawad Kurshe, soo dhow. Mala maqlaya?
Si fiican ku maqlaynaa. Awal ka baxa laga yaabaa malaha.
Way, aan u dhiba markaa, haddii aan laidmo waxa weeye Rabbi talowda Gaafaar baan kaa yar horreysiinay inta labadan ina kale u dhiibin siida.
Hadalkaa dambe waa hadal aad macquula ee uu yiri Axmed. Waxa weeye war wixii waa la waayey, ma hayno raadkeedii. Kolkaa magtii annagaa bixinayna, meydkana waa aasaynaa. Waa mid laga filayo xukuumadda oo dee qaabkii xukuumadii ay u geli lahayd hawshaa inay u gasho ayay ahayd, laakiin jileec baa moodaa inuu weli ku jiro. Warkiina may caddaynin, wax caddaynana may keenin, meydkiina sidaa may oran waan u aasaynaayo. Dee wax raada maadaama aanan haynin, magtiina annagaa bixinayna, faamiligiina ay la hadlaan, inamadiina sidaa ay ku aasaan ayay ahayd. Oo dee waa waxaa xukuumaddu loo doortay ee waddanka loo doortay amnigiisa ayay ahayd. Kolkaa taamay sameynoo jileec waa ku jira halkaas. Arrinka Buurmadow, arrinkaasi kulley ninkii odayga iga horreeyey baa ka hadlay. Waxaan malinaya kulley ninkaasi inuu nin habarinaysa ama Garxajis adugu dheh. Arrinkiisu wuxuu ahaa labada qodob ee ugu dambeeya: dowladda inaan afka dhulka u gelino, qasda aanu samayno, burburna waddanka aanu ka ridno. Horta waa arrin dee nin madax dhaqameed uu ku hadlo aan laga filinayn buu ahaa. Waa arrin uu xarig ku mutaysanaya weeye run ahaantii. Wax laga filanayena may ahayn. Ta labaadina waxay ahayd waa waxa weeye waxaan doonaynaa inuu nimankaa xilkaa ka qaado oo nimankaasi xilkaa amar baa muddo soo siinayeyba. Weliba waxa kaaga daran dabagal ama personal attack, weliba ninka uu aada ugu sii fogaaday, waayo xilka ka qaado keliya mu oranin, shakhsi ahaaneed buu haddana usii ataagay.
Markaad shakhsi ahaanadu si aad tagto way ka duwan tahay marka aanad xilkiisa aanad ku ataagin iyo dutygiisa. Kolka shakhsi ahaaneed waxaasuu soo ahaa, waa nin jilicsan buu yidhi, oo dowladdii ku horreysana sidaasuu soo ahaa. Macnii wax hore ayuu weli sii daba taagnaa run ahaantii oo nimankaas ka dhexaysay, oo muu filanaynin ninkan dib baa loo soo magacaabi doonaa, maadaama xukuumaddii Muuse ka tirsanaa. Xukuumaddii Muuse maadaamuu ka tirsanaa, ismuu lahayn xilkan wasiirkan arrimo gudaheed baa dib loogu magacaabi doonaa ninkan. Kolkaa arrin uu qaadan waayo buu ahaa labada nin ee meesha markaa jooga oo aanu ka filanaynin in xilka laga qaadana. Waan rabaa buu yidhi, oo waan doonayaa nimankaa meeshaa la dhaafiyo, maadaama codna may lahayn, xilkaana umay qalmin, kursigana annagaa ku saarnay. Arrinkaasi waa arrinkaas, sidaas warkiisa u caddaa. Laakiin Buur Madow jawaabihiisa kulley waxaynu ka eegi doonaa Ciro sida uu ka yeelo. De hadduu sidaa maanta arrinkaa dilka ayee Hargeysa ka dhacay ee very slowga ah uu maaragtay uga howlgalayo ee aanu qaabki niyo adadegnimada ama dowladda adeegeedu marbuu fiican yahay. Muse waxaa lahaa dowladdiisu aad bay u adadag tahay. Adeegaasi marmarbuu dadka u wanaagsan yahay iyo jiritaanka ummadeed, oo dhinac marka aad ka eegto marka loo baahan yahay in la adeegsadaa waa muhiim. Mayd baan dhowr iyo toban cishe ii taagnaanayaa, go'aanna ka soo saari maayo. War go'aankaagu ama ha qaraaraado ama ha xumaado ama ha saxsanaado, waxgaadh waa hadal cad oo waa waxyaabaha maaragtay qofka lagu doorto, liidharnimada ay number one ka tahay weeye. Laakiin haddaad dadweynihii la mid noqoto, taasina waa haweye waa oo liidharnimadaad wax shaqaynaya maaha. Kolkaa bal waxaynu eegi doonaa qaabka looga falceliyo ayaynu eegi doonaa. Kusoo dhawaada kulley hadalka waa xili doonaa, waa gaagaabsane, nin walba intee muhiimka una ka hadlayo.
Waad mahadsantay waay.
Wargafaad.
Iyo kaari madfacow ee Rabbi talowdaa baan u dhiibaya Cawad Kursi kullu yar maqay sida Xasan waa ku celin doonaa isaga.
Waa soo gaabinayaa, sababta waxa weeye dee qoorweyntaa badan. Marka anigu laba qodob baa imika waxa weye hadalka aad ba imika u dhegeysanay, dhegeysiga badiyey. Marka kolba dee halka daloolad ka yara jirtaan waxa weye yara buuxinaya. Marka dhalinyartu si fiican ba horta wuxuu fahansan yihiin, wacyigoodu waa fogya, ma garanaysa. Laakiin waxa weeye imika gaafaadhii u dambeeyey waxa hadalladiis ka mid ahaa inuu dowladda, ma garanaysa, dee dad badan say ku celceliyeen in jilic badan jiro. Dee dowladda inaan waxa weeye Muuse Biixi iyo dowladdii Siilaanyo, tii Muuse Biixi iyo tan Ciro way kala duwan yihiin, way kala wacyi weeye. Tan Ciro shacab ahaan waxa weeye, ma garanaysa, dadki way burbureen, niyad ahaan bay u burbureen oo qabiil qabiil bay u kala fadhiyaan, oo wax xaqiiqa weyn wada ogna, ma garanaysa. Doorashadii u dambeysay dadki waxay gaadhay in Soomaalinimadii waxa weye xitaa hoos ay noqoto, in ma garanaysaa qabiilka active uu noqdo, oo waxa weeye ma garanaysaa in marka qabow lagu wado. Macnaheedu waxa weeye iminka wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha hadalkoodu way kooban yihiin, sababtoo ereyga yidhaahaanba waxa weeye shayaadiin baa fasiraysa oo dadka waa lagu sii kala fogeynaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee nidan bay u arkeen inay afkooda haystaan, sababtoo dadkii dee nooc malwaali bay noqdeen. Midda kale waxaa jirta nimankii waxa weeye cadowgii geesaha naga xigay baa niyo jaanis nagu helay aan caadi ahayn. Somaliland dhinacan Jabuuti war Itoobiya dhexda aan isku ahleynayni ayaaba Xasan Sheekh inoo weydaartay. Adeer dhexdaynu ku jirnaa, markaa oo baynu ku jirnaa. Waa tii arrimaha gudaha Soomaaliyada waad aragtay, waa tan Laascaanood inoo soo fadhiisatay. Waxa weeye waa la yaabantay Maxamed Xanuun hadlaye. Waxa weeye xaggan Jabuuti iyaduna waxa weeye doonaysa Berbere inay dambaska ka dhigto. Waana topigan doonaya in la fahmo, waana arrinka imika waxa weeye profilka laga dhigtay. Jabuuti dhaqaale aan caadi ahayn bay ku bixinaysaa. Waxa weeye welibana ninka Boqor Buur Madow la idhaaho halkaa wuxuu hoostan ka xariiqaya. Macnaheedu maaha inaan Habar Jeclo u socdo. Habar Jeclo waxa weeye Xasan baa fadhiyo, waxa weeye iyo dee shacabka magaranaysa qarankooda jecel inay Buur Madow dee qaar baa taageersan, waana kansar kuwa Buur Madow taageersan. Buur Madow waa gacanta waxa loo adeegsan doono, waa gacanta Jabuuti adeegsan doonto, federaalku adeegsan doono, xaggan Itoobiyana waxa weeye adeegsan doonto, sirdoonkeenana waxa weeye ka saameyn buu ku leeyahay. Marka horta yar kala reeb, waxa weeye macnaheedu maaha inaan Habar Jeclo ku socono, xaashaa lillaah. Qolkana waa qol Ugaas weeye.
Waxaanu ku soconnaa Buur Madow iyo kansarkan uu wado iyo dilaalnimadan Qadaafi waxa weye magaalada kusoo barbaariyey. Ninka nin Habar Jecla yaqaano maaha, waa ninka kule Habar Jeclay wuxuu dagaalka gala inuu xaaba ka dhigtaa buu doonaya. Marka ilmaadeereen, waxay horta ogaataan dalkani haddaan qabowgan lagu wadin, wallaahi Somaliland meel fog baa laga doonaya. War dee wax wey ama boor ahow Soomaalidu tara ama boor ku tiirsanow. Etoobiya 30kii sano u dambeeye kusoo caanamaalay, Itoobiyana waa laynaga qabsaday. Point, wayna taa ogaataa. Arrimihii gudaha iyo shacabkiina way kala fadhiyaan oo waa xaqiiqde. Nacasna de waxa loo sheegi maayo, nin ragoo doorina intaa waa garanaya. Marka waa lagu dhex marsanayaa, nooc walba waa lagu dhex marsanaya. Saasaynu waxa weye ma garanaysaa, welibana 70% difaaca ugu jirnaa. Ee horta weerar baa lagugu yahay, wayna taa ogaataa. Gebigaaga waxaad noqotay, ma garanaysaa, duco. Reer Burco waxay dhahaan waxa weeye inanta faxaladda waa duca taasi. War Somaliland ducay noqotay, ma garanaysaa, xaggan baa lagaa goosanaya, xaggana lagaa goosanaya, waa lagaa ducaysanaya, waa lagaa dhanaansanaya. Sababtoo waxa weeye dee adaa iskala qabtay. Markaa Somaliland way kala haysaa, lugaha laisu soo dhaweynaya, lugaheeda laisu soo dhaweynaya, markaasa wax la qaban kara ilma adeeraya. Wallaahi waxa weeye ma garanaysa, nin sirdoona oo waxa weeye dee cilmiga sirdoonka bartay ugaad suuda wii laab garanayaa. Somaliland adeer waxa weye lugaha haysaa oo kala haysaa, nooc waliba waa gashan karaya. Dee lugihii baa laisu soo dhaweynaya ilma adeerayaal. Waa in horta war shacabka iska daa arrimihii gudaha dowla. Waxa weeye iminka wasiirka arrimaha gudaha, wallaahi bilaahi waxa weeye wasiir noolo Isaaqo maanta ka saameyn badan oo ka waxay odaysan ma jiro, laakiin badweyn muddo ku dhex jira in adeer Ciro waxa weye waqtigiisii u yimi, laakiin badweyn buu ku dhex jiraa. Dee xaguu cararaa? Jabuuti waynu garanaynaa, Itoobiya waynu ku baxsan jirnay, dana waa laynaga qabsay. Run baa fiicane oo Xasan Sheekh waa kii dee bishii u dambeysay waxa weeye Abiy Axmed la joogay. Bal adigu xaggee waay loo soconaya? Imaaraadkaas iyo wax nafla waxa inoo horay imka Maraykankaas imka ina soo kiciyey. Haddaanu Maraykan inoo bixi lahayn adeer, wuxuu aakhira lagu diri lahaa. Marka daldaloladaas inaad eegto saasay u jiraan. Dagaalka ugu weyn laakiin waxa weeye imika xabaqlayaashan la adeegsanayay iyo waxa weeye tuugtan la adeegsanayay iyo waxani waxa weeye waa dagaal laba gees leh. Kow, mid gudaha ka socda waxa weeye qoladaa boqorkuu hogaaminayo, sirdoonkana gacan weyn ku leh ayaa waxa weeye adduunka xagee lagu arkay nin wax diloo cararayo, cidlo ka daba cararay oo waxa weeye ma garanaysaa ay ka dhacayso qasridii baa ka dhacayso, waa loo qaadaya. Xagee ka dhacda? Ayro saameyn bay waxa weeye ku leeyihin, ma garanaysa. Marka innaga maxaa inoo xala? Waxaa inoo xala waxa weeye lugahayna isku duwano ilma adeeraya, oo waxa weeye xifaalta kuu imanaya, kursiga waa la isku haynaya, laakiin halkaa inoo yaro dhigo mustaqbalkeena waa lagu soo duulay, Berbera lagu soo duulay, si kale xukuma garataan.
Aad iyo aad.
Weeye arrinkan ha waana soo kufinaya, waxaan soo kufinaya in adeer arrinkan waxa weeye Subeer Awal baana jaaniskan looga faa'iidaysanaya. Nacas kastoo Subeer Awal waxa weeye ma garanaysaa waa luul maanta.
Haye landheer.
Cid hore ahaado.
Bartaa idhigin adeer, laba kelmadood oo keliya odhan adiga gaafaadhin adeer. War bismillaahi.